Kuwiinay adiga iyo isku filanna way carartay. Intiina one week keliya na siiya oo Somalilandnimadun aad nala duulisaan. Hadhow toole idinkaa wax badan arkaya.
24 hours Somaliland duuliya, maxaa kula duuliya?
Twitterkaan galaa, waxaan arkaa Somaliland oo sidaa eg. Erey baan xasuustay markii dhaweyda calanka, deedna heestaa socotay, calanka Somaliland, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Waxaa jirtay.
Hadda Cabdisalaam oo dhegeyso, ani adiga keliyaaba Somaliland hadda bilasaaf ku leh, se waxa duuliya waa annaga.
Dee labadeenu aynu duulina oo kuma diidaniye.
Labadeena duulina iyo Somaliland wax kala duuliya, dad kale qabiil bay isku haystaane.
Ay, Hay, adigu waxaad ku buuxbuuxdaa meel kale buuxbuuxitaan.
Cabdisalaam oo dee Somaliland ma TikTok ba laga dhex tuuray?
Maya, anigu dhaliilaha jiraan ifinaya, ma fahamte? Waxa jira gudaheena ka jiraan ifinaya. Waxaan rabaa waxaa inta laga gudbo wasiiradan hadda la dalbay, waxaan la magacaabayo dad ma aragtay qadiyadda ka go'an tahay oo dalka ma aragtay. Firi, qofna dadka dhiiggu ka naxaa, dhegeyso, qofna wixiina waxana waa dhiigga, waa xidid kugu jira oo dhiiggaaga ku socdo waayo Somaliland. Nin saasoo kale ay ugu socoto oo ka aaminsan qadiyadda, ma aragtay, wax weyn ka aaminsan. Anigu waxaan leeyahay hala doorto nin qadiyadda duulinaya oo aaminsan. Hadday doonto wasiirka arrimaha dibadda ha laga dhigo Samaroon. Ano I don't give a fuck, waxba igama qus. Ilaahu muu midgaan ahaado, ilaahu muu madhibaan ahaado, wuxuu doono ha ahaado. Hadduu Somaliland yahay oo qadiyadan aaminsan yahay, aniga kaas ay anfacaya. Inaad waxaan raba waa taas, adiga fahan wax Soomaaliya aaminsan, midnimada aaminsan.
Maya, taa waynu usoo noqonaynaa.
Markii lagaaga dhigo arrimo dibadeed ma shaqaynaysaa waaye? Marka ma shaqaynaysaa maaragtay?
Maya, taa Eeg horta, pointskeena innaga gudaha inoogu qoran, meelo kale aynu kaga doodno, sessiono kale oo caadiyaynu samaysanaynaa, laakiin sessionada qaarkood maaha muhiim in la keeno bannaanka.
Ma shaqaynayo.
Eeg haddayna taa ila fahantaa muhiima. Somalilandnimadu waa wuxuu veinkeena ku shaqeeyo, capillarieskeena ku shaqeeya, xataa aroorayaasha iyo tiftaafiyadeenna marka laga imaadaba xididka, kuwa yaryar ee dhiiga qaadaya xataa ayaa ku shaqeynaya. Haddaba waa yahay, calanka Somaliland rasuulullah baa ku qoran hata, soo maad garan. Marka horta dhinacna Soomaali inaynaan kaga fakarayn baan idiin sheegaya. Maalin dhaweytoole arrimo badan baa ka hadlayay oo ay ka mid ahayd arrimaha soo garaysaan Israa'iil oo kale. Haddii Somaliland way imanaysaa lalahaa, way imanaysaa, waa soo dhaweynaa weliba gacmo furan. Diinteeduna waa midigta, tanaayaga kalena waa bidixda. Gacanta midig waxaad ku qabsato ayaa ka muhiimsan waxaad gacanta bidix ku qabsato. Marka reer Somaliland dad badan waxaa jira shaki geliyey oo yidhi, "Cabdisalaanow, waan ku taageeri jirnay, laakiin taageeradii baan kaala noqonay." Aniga muhiimi maaha inaad taageertay inaad taageerin, laakiin waxa muhiimi ah waxaan qabanayaa inay sax tahay iyo in kale. Adiga ama ku qancisaan bayaan ku qancin, that's up to you. Laakiin anigu keliya inaan waxaan sheegayaa ay sax tahay unbaan kuu sheegaya oo waxaan soo rogrogay ay tahay. Israa'iil kama marna meel kasta oo Maraykan joogo. It means Maraykanku base military waxa anigu laftarkayga waan ku arkay askari xidhan calankoodii oo Jabuuti waan ku arkay. Anoo Jabuuti jooga sanadkii 2020kii ayaan ku arkay. Dadku waxay ku odhanayaan ma joogo, anaa laakiin dhahay ku arkay baseka military ee Maraykanku leeyahay way la degan yihiin. Laakiin adiga waxaa lagaa dhigayaa xaaraan markaad tagto. Itoobiyaankii Muuse Biixi isagoo proud for himself ayuu sa ahaa, markaasuu saa u salaamayay. Ninkana wuxuu yidhi "Namaste", Hindi baan moodayay baanu markii hore muuqaalka arkay. Xasan maalintii markii salaamigiisa lahaa isla gaabinaya, xataa salaanta yaan lagaa boobin buus lahaa. Marka horta innagu haddaynu reer Somaliland nahay, mar kastana difaaciyaynaan ku jirin. Maanta laga bilaabo Star War baan ku dhawaaqay anugu, sidii xildhibaan Dhaydh oo kale dagaal baan ku dhawaaqay. Salaanta la iska boobayo weydinkii arkayay. Muxuu ahaa ninkii magaciisii? Ninkii u dhashay Turkiga ahaa ayaa saa sameynayay. Tu kale wadaan.
Sidii Trump waxaa tiraahdaa "Fight like a hell."
That's what he was saying all the time. Fight like a hell. Ma garatay?
Waay.
Sida cadaabta u dagaaltan.
De haa, sida cadaabta loo dagaalamaya. Maxaa tiri, Caabudla?
Waxaan kuleeyahay hadda example oo kale, imika waxaa tiri dagaal ayaan ku dhawaaqayaa. Adigu intii sanadadii hore dhan dagaalka maxaad ugu dhawaaqi weyd? Waa su-aal furan taasne.
Anigu dagaalka waan ku dhawaaqayay, dagaalka waan waday. Dagaalka dadkaan wadageli jirnayna Roodhiilaa ka mid ahaa oo ka halkaa fadhiya. Anugu dee xaggiina kama aqoon, berigaasu kama soo geli jirin, laakiin xagga cadowgaan anuu aada u joogi jiray. Aniga iyo weliba keligay maahee, xataa waxaa jirta muuqaaladii doorashadu markay dhacaysay, xataa hadalkii uu yidhi ninka la yidhaahdo, maxaa magaciisii, maalin lahaa, ma garanaysaa, golaha ammaanka Qaramada Midoobay isagoo ka dhex hadlaya uu lahaa Somaliland baa doorashadeedu noo dhacaysaa, maadaama doorashada Somaliland noo dhacayso waxaanu ka fikiraynaa sidii aanu si fiican u qaban lahayn buu lahaa Fiqi, moogta. Doorashadu may dhoweyn. Laabtaan ka saaraan kuuri telefishinka qarankaad ka daawanaysaa Somaliland doorashada soo socoto, wax influence aad ku leedahay midna ma jirto. Anoo Ingiriis weliba ugu sheegaya. Waa been, waa nafti hafar, ma garata?
Sax.
Intaasoo Ingiriisiya meel walba la wareejiyey oon xataa aan sheegay. Waxaa ka mid ahayd oo kale arrintii doorasho 1dii bishii koowaad 2024. Iska daa wax kale, Israa'iil baanu keenaynaa baa ku lahaaba dadka. Marka anigu mar walba saa waan u waday. Talabaadee kale, anigu intii hore waddankan joogay, wasiirada nimanka xilka haya oo dhan dee berigaa way iska kaa joogjoogayaan oo qofka maanta la magacaabun bay dadka inta badan iswaayaan, laakiin rag waqtigu bedelaya maaha raggan iyo waa rag aanu iska warhayno mar kasta wada hadalno. Waa ka mid ah ragga xilka haya oo dee
Ana soo qabo, waa u degayaa, anaa u degaya, soo qabanaya.
Yaa soo qabtaa?
Ayaala, wiilku ayaa la wato.
Haye. Waxyaabahan ku sheegaya marka waxaa ka mid ah walaashay Caabudlay, wadankii baan joogay inta badan berigaa. Wasiir ma heli kartid oo qofkaad u baahatay dantiisa doonaysa kala hadal, waa la wareeriyo, dad baa malaha lacaga weydiiyo, wuxuu isleeyahay lacag buu ku weydiinayaa, moogta. Taasay ka cararayaan. Waa ta kale ee dhibaatada ugu badan iyo caqabada ugu badan ee Somaliland ka jirtay, taliyihii sirdoonku haddaan waxba idin qarin maaye, hadalkii baana ka roor ahaa maalintii uu lahaa, ma xasuusataa? Macnaha Galgala iyo iyagoo ina sii dhaafaya Al-Shabaab tibi halkaa maraa Daacishtu, ma xasuusataa?
Si fiican.
Ninkaasi qaladaadku sameynaya waxaasoo kale ahayd, xog kuma siinayo Somaliland. Ninkaasi caqabad weyn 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 buu ku ahaa ninkii Mustafe, soo ma garanay sidee sirdoonka haysta. Somaliland caqabad weyn buu ku ahaa ninkaas. Inaad runtaa la isku sheegaa, anu waan baaritaan baan sameeyey, waan idiin sheegay. Haa, ilig baa la xidhay, haa, ilig baad wada shaqayn jirteen, haa, Fahad Yaasiin baa ku dhoofiyey. Ninkii magaalada ii geliyeen isagii rag kale ahaayeen, Fahad Yaasiin baa dhoofiyey oo Canada geeyey. Soo dabaad garan, lacag buu qaataa, maxay buu xagganaa laga fangareeyaa? Waxa weeyaan qarandumis. Kiiska dhan ee laygu soo oogay qarandumisnimuu ahaa. Maan iman karayn intuu Muuse haystay oo dhan. Maalin keliyana idimaa soo calacallo, idimaa odhan hawshaas ay haysataa.
Sababta markaa lagu kiis garaynayay muxuu ahaa ugu weyneyd? Waay dembiga gashay muxuu ahaa?
Sababtu waxa weeye
Nin qarankiisa u dagaalamaya oo qarankiisa imika dhegeyso, example, imika waxa kaa muuqata qarankii Somaliland baa kaa dhex muuqda. Qofku markuu qarankiisa u hiilinayo oo uu wariye yahay, uu qofka maanta afka dheerle uu yahay ee dunida wax ka bedela, dalkiisa hooyaa mar kasta u baahan. Adiga madaxdu adiga kuu baahanayaan, iyagu uma baahnid, because adigu waxaa tahay qof dunidan wax u sheegaya oo intaasoo ruux bedelaya, la jooga, mar walba la fadhiya. Marka sababta ay qarandumis ay kuugu qori karaan adoo calankaagii dusha ku sita, wariye ah een u dagaalamaya, sidee baa lagugu qori karaa markaa waaye?
Eeg.
Why?
Telefishin ninkaasi wuxuu ka soo horjeedayba MMTV oo dhan. Warbaahintan ka shaqaynayuu ka soo horjeedaaba. Uu leeyahay macnaha MMTV qofku hadduu ka shaqeeyba oo qarandumis. Isagoo le codadkiisii Soomaalinaan keenin social mediaha, ilig iyo telefishinkiisaba aakhira ugu diraya. Cibaatooyinka jiray kuwaasaa ka mid ahaa. Waxyaabaha kale oo ka mid ahaa xogtii, macnaha markaad hesho xogaha qaarkood waxaa jira warbaahintu ay helayso Oo aanan dadka u muujin jirin oo aanu cid la xiriirayno oo u sheegaysa dee wadankii ood ku odhanayso war hawsha noocaa iyo noocaasaa jirta, soo maaha?
Ayaa socotaa.
Waxyaabahaasoo kale uu ku kala jarayaayo inaad cid wax xidhiir la samaysiiyo waxaayo inamadii meesha ka shaqaynaya oo dhan ba xataa wada baqi jiray oo uu dhegaysanayo intaa dabagal uu ku wadayay xataa kuwa meesha ka shaqaynaya.
Ah, okay, waayahay. Haddaba taasi haddayba jirto oo example ayba wax cadaanaba tahay oo ay noqoto qaran in wixii ku dabagelaya waa si qayb qarankaagii kamid uuna. Laakiin ma imika maalin dhaweyd waxaan arkayay iligoo kale maalin dhaweyd waxaan arkayay isagoo si degdeg ah Xasan Sheekh ugu jawaabaya, laakiin 7 sano ka hor kamuu jawaabaynin qarankiisa.
Wuu ka jawaabayay.
Markaa Maalinba qof jeclays naba aniga an base face qayb kasta uu leeyahay ilig saaxiib baanu ku nahay meel kasta.
Caabudla, Caabudla, hal mid baan kuu sheegay. Maalintii 1-dii bisha koobaad ee la xidhayay ilig, wixii lagu xidhay ma sax bay ahayd mise khalad bay ahayd?
Maalinta maalin marka dambe.
Ha.
Ah, walaahi dee anigu horta really marka loo hadlayo number one meesha isaga balaayadu ka raacday ilig haddaad rabto waxay ahayd markii uu ciidanka dhex galay, waayo maalintaas waxuu sameynayay qalad. Imika wadan baad joogtaa, walaal qaali.
Caabudlay.
Taa waan soo laabanaya ee kaada halka ilig laga suusay buu kuu sheegay.
Horta Caabudlay, walaashay, hal daroonoonu kicinnay oon musallaa islahayn magaalada inteeda bilicda la duuba ayaa 2 bilood laga haystay. 2 months ayay xidhneed wax dabagala haystay. Maalintii nala soo siiyey dabagale wuxuu ihi ilig ha yimaado. Halkana laga raacay halkaa may ahayn, anaga kuu sheegayna haddaba ma hayside. Waxaa laga raacay waxay ahayd doodii ahayd xashiishada iyo khamriga, ma xasuusataa?
Ha.
Waqti yareydee lahayd ishaa wax laygaga shubay, ma xasuusataa?
Ee qaladka ahayd dee.
Maxaa qalada dee? Waa saxe. Xashiishada iyo khamriga hadday boolisku soo qaban waayo, booliskii baa ka sheekeynaya meesha fadhiya say u qabteen iyo xagga ka soo galaane.
Ha, maya, maya, dee iyo xitaa inanta yar dhibta soo gaadhay waa wax la muujin karo because arrimada bulshada waa wax saxa in la muujiyo.
Taaseeda haddaba halkan laga raacay anaa ku sheegaya. Anigana halka laga raacay waxay ahayd maalin garoonka nin lagu dhex dilayay aanay cidina ka qabanin, ciidankuna ku daawanayeen oonu duubnay bay ahayd. Uu dabagalay intaa igaga cadhooday haddaad maanta ku qortaad helaysid oo intaa la muujiyey oo la yidhi niyow ciidanku ninkani dhibaato ku yahay oo uu gudbinayaa fariin foolxun. Waana saxte, wixii aad arkaysa ee qaldan waa inaad gudbisaa. Dhibaatooyin kale oo meelo kale ka socda oo aanu helnay xogtooda oonu la xidhiidhnay laamaha ammaanka oy wax ka qabteen baa jiray. Kuwa iyaga wanaagsan ma sheegaan, maxay u sheegi waayaan kuwa iyaga xun?
Ah, maya, taas waa wax saxanin adeer oo wax wanaagsan weeyaan, laakiin muhiimiyadda ugu weyn aan hadda imika hadalkayga bointigiisa uu hadda imika dul saaran yahay waxa weeyaan ilig adiga qaar badan oo imika aan arkayay oo kale waxay sameeyaan qarankii Somaliland wixii la dhihi jiray bay imika macaankiisa dhandhaminayaan. Eg wixii Somaliland la dhihi jiray bay imika qarankii bay sitaan, way jawaabayaan meel kastoo taagan tahay iyagaa jawaabaya. Haddaba qaranka Somaliland walaal ma waxa weeyaan maalinta kal jeclaysi? Matalan anigu Muuse Bixi baan ayaan jeclaa. Muuse Bixi markuu tago qarankayga maan sii daynaya iyo calankayga?
May.
Haye, ku kalan imika berri baan dooranaya, ku kalan rabaa haddana inuu berri toola yimaado, qarankayga iyo calankayga maan sii daynaya? No.
Inadeer
Caabudlay.
Waa ina
Inaadeer, jawaab yar ma siiyaa?
Maylander, Maylander,
Jawaab
Fadlan in yar iga raalli
Inantan wax yaraan rabaa inaan hadlo.
Maylander, in yar baan doonaya
Inaadeer, point yaraan rabaa inaan Wax yar isug, inaadeer, wax yar
Hadalka sii siiya dee, hadalka sii
Horta hal mid baan u sheegaya, hal mid baan u sheegaya.
Leave me, give me one minute.
Waan ku siinayaa one second.
Waan kuu soo celinaya, one minute please.
Maya,
Walaala, let him finish.
One minute please. Come just meel yar ku meel yar dhigo.
Haye, haye.
Adeer, one minute waa one second, xataa minute xataa ma qaadanayso. Siyaasadda walaal, qof walba fikir buu leeyahay, aragtina wuu leeyahay, mucaarad iyo muxaafadna wuu noqon karaa. Anigaa kula hadlaya, Maraykanka nolosheeda intii ugu badneed ku qaatay, adduunka Trump baan ugu necbanaa. But the point, waad isbabedeli kartaa, ma ahan xumaan. Maanta siyaasadeena waxay taagantahay maxaa noo dan ah? Waxaa noo dan ah inaan aqoonsi helno. Wixii tegay wuu tegay, wuxuu Trump aan shalay ku diiday wuu tegay. Tomorrow aan hiigsano. Maxaan suubin karnaa tomorrow haddaan nahay Somalilander? Laakiin way ahayd iyo wuu ahay haddaan maanta dhan celcelino, khaladaad badan iyo wasaq badan baa soo baxaysa labada dhinacba, dadkii shalay mucaaradka ahaa iyo dadkii maanta mucaaradka ahba. Dowladii hore qalad way kasoo baxaysaa, mayna ahayn angel.
Dowladda maanta joogtana waan ognahay waxay soo suubisay, kursiga kusoo kortay. Soo ma wanaagsana caawoo kale in aan sii socono wanaaga aan ka talino Somaliland? Wixii tegay wuu tegay, adeer. We don't want to go back. Nolosha horaa loo socdaa walaal, gadaal looma noqdo. Intaa un baan ku oranayaa in adeer ha soo faqfaqin.
Waxaan doonaya maya horta hal mid oo kalena inaan ku daro oo noqonaysa qofka ibni aadankaa maanta waryuhu wuxuu wax ku yahay waa dalkiisa. Nin baa la magacaabay maalin dhow marka salary booskii Adna Aadan baa laga saaray. Markiiba xidhiir baan la sameeyey dowladda toosa, waa liisoo jawaabay. Laakiin dowladeennii hore qofkaad xog weydiisa wuxuu ku wallahi niyo ma garanayo, I don't have idea buu ku odhanay. Wax idea on ka haystay ma jirto. Marka dadkii maxaan la wadaagaa? Ma been? Haddii ka waran aan maanta kula wadaago ku dhahdo ha waxaana dhacay wax wanaagsan anu aan ila muuqatay aan inoo sheego.
Cabdisalaano, sorry, adaa kuwa tee. Marka miyaa laga wareejiyey mise weli way haysaa?
Way haysaa. Adna Aadan yaa bedelay?
Ah, okay, go ahead.
Adna Aadan way haystaa booskeedii. Deedna taasoo kalaa ka mid ahayd caqabadaha jiray oo dee lack of information baa tahay. Haddaan maanta idhahdo wixii Somalilandan waa aan kuu duuliyo oon kuu sheego oo uu mas-uulkii shaqadan lahaa uu hadlu idhahdo wuxuu sheegayo dhan waa beentiiye, hawshii iska daayo, waa sidan kale oo dhinaciisii loo raaco, dee hadhow toole anigu beenaalaan noqonaya. Marka weriye wuxuu wax ku yahay qofka xogta kuu sheegayaa, amba waryahaada ama analyzer ahaadee, sida uu hadba xog uu u helo. Marka taa laftarkeedu waxay iga caawinaysaa aniga iminka inaan xog helo tii hore ka badan. Reer Somalilandna mar walba waxaan ku boorinayaa inay ku xidhnaadaan dadka runta u sheega. 2024kii 1dii bisha warbaahinta MMTV waxaa ka baxay waraysi Ilig laga qaadayo oo uu ku sheegayo oo uu kaga sheekaynayo Somaliland iyo heshiiska ay la gashay Etoobiya oo uu leeyahay Ilig aad baan usoo dhaweeyey. Maalintii dambena Somaliland halkeeda iyadaa ka codsatay in debateka ay la galaan ninka la idhaahdo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ahaan jiray, Somalilandna uu u galo Faysal Cali Sheekh oo isaguna roog cadaa saxaafadeed ahaa oo haysan jiray wargeyskii ugu warka weynaa beriba Soomaali oo idil ee la odhan jiray Jamhuuriya. Faysal dee dadku Faysal Cali Sheekh ma yaqaana, Faysal Jamhuuriya la idhahdaa ninka. Marka dee doodiyo socota waa tii dee qalalaasuhu dhacay ee saa lagu xidhay. Marka horta runta marka runta wanaagsane dee maanta anu waxaan xog ka helo ee aynu ku wada hadalna labadeennu ee runa ayaan dee sheegayaa. Laakiin haddii waxaan anigu taa laftarkeedu caqabad bay waay. Laakiin imanka hal wax baa dhacaya. Inantaa Umumaaya ii soo dirtay maalintaa inala joogtay, luuqa igu soo dirtay, waxay ku tiri: "Walaal, hawshaasaa la sheegaya adna in laga qaaday, ninka booska loo magacaabay muxuu yahay?" Waxaan la hadlay markaa qolooyin Somaliland jooga oo mas-uuliyiin oo xilal waaweyn haya. Kadibna waxay igu yidhahdeen: "Warne, waxaas waa been, lagama qaadin xilkii, weli adni waa haysaa. Booskani waa boos loo yaqaano adduunka oo dhan oo siyaasadda daaha dibadeeda laga karkariyaa la yidhahdaa. Maraykankuba uu leeyahay." Imankoo ninkan oday waxaa ka ahaan jiray maalin dhowt hore Somaliland ka hadlayay oo lahaa China inaan la tartamin, laakiin Somaliland inaanu xafiis ka furannaa waa khasab lahaa ayaa ka mid ahaa, oo intaanu noqon safiirka Gambia u fadhiya Soomaaliya ka hor booskaas wey.
Okay, waa wax sax, waa wax saxan. Okay, imika matalan oo kale halkaa aad leedahay imika maalintaa dooda Ilig wuu qabanayay oo kale, Ilig waxa ugu horreysay maalintii uu gubanayay suuqa Waaheen. Waaheen maalintii uu qabanayay dabka howlaca gudaha ayuu ugu jiray. Wariyayaal ka midiina iyagoo qosol samaynaya bay shaashaduu soo qabanayeen oo way qoslayeen iyagoo garab jooga qaybta oo qoslayay ku jirtay. Ilig wuxuu ku dhex jiray isagoo dabka oo holcamaya ee naqasku ku dhegayo. Wuxuu intaas oo dareena u muujinaya waxay ahayd dalkiisa hooyo. Dadka Cabdisalaanow, indhaha haddaad adu si kasta weji kasta haddaad xidhato, dadku way ku arkayaan markaa tahay si saxan u socoto iyo marka aad dalkaaga lexejecla kaa hayso iyo markaa dadkaaga aad dib uga joogsato, labadaba dadka indhahoogu way ku hayaan. Adigu haddaad wargaara soo gudbiso oo tiraahdo wejigana intaad aad wax soo xidhato tiraahdo iyo waxaanaan matalaya naba, dadku way ku arkayaan dareen ahaan marka aad wax u socoto. Halka dhaliishu ay taagan tahay baa ahayd dowladda dadku way isku dhici karaan. Dadka kama wada farxiso dowladdu because waa isku dhacaysaa. Yes, of course, adigu waxaa tahay qof shaqaysanaya, iyaguna shaqiyo hawl bay wataan, iskama wada farxin kartaan. Laakiin hal farax oo keliya oo rasmiyaa jirta oo ah qarankayga Somaliland. Anigu macaarid baan ahay dowladdan imika, xusbigan imika dalka hayo weligay ma taageerin dunida intaa saarnaa, laakiin hal shay oon taageersanahay baa jirto oonan qofna hadda iminka macaaridka kuwa aniga saaxiibadayla ah, kuwa.
Kuwa dowladdii dhacday anigoo ah, waxaa jirta hal shay oon qof abudin iyo abudin hadday dunidoo dhan isku timaado aanu qof ii soo celinayn, waa qarankayga. Ani qarankayga waan jeclahay, weji kasta uu yeesho. Qarankaygaa muhiim ii ah, number one isagaa ii ah.
Su-aal baan ku hayaa, walaalo.
Ma fahantay?
Uu inoo sharaxay su-aashaas aad
Waan idin salaamay.
Siyaas walaala, tan annaga af ku wada hadlayna, idinku afka ma fahmaysaan. Af siyaasadeed baan labadayadu ku wada hadlaynaa, ma ahan idinka si oo qaab kale xigsi inaad samaysaan. Ninkan waa ninaan isfahansanay afka
No, xigsi maaha, walaalo. He already explained for you the reason and you keep
Cabdisalaam oo shaqa ku jira, walaal, waan ku salaamaya, walaal.
Ayaan la waan kaa qaaday.
Usiida, usiida asxaabta kale, usiida asxaabta
Walaal, waa sii degaya, walaale, doodiini wanaagsan.
Usiida asxaabta kale ayaa soo gal, soo gal, walaalo.
Ku dar, ku dar, ku dar. Doodda noomay soconay, waxaan wadno kolba meel baanu jiidaynay. Intii dambe dee way noo dhammaatay, waananu faraxsannahay.
War walaal, ano walaal shaqo ku jira, wallaahi arkado live ku jira, markaasaan ku soo galay. Markaa waxaan islahaa markaa doodan un baan anigu dhexda un baan ka arkay. Markaa walaal, waan dhegeysanayaaye, hore uu socda, walaalo.
Haye walaal.
Somaliland guul baan leeyahay.
Haye walaal.
Umumaya.
Umaya.
Waxaan ku darsan lahaa, as you already mentioned before, waxaa jira laba wax: waxyaabo internal politics ah iyo waxyaabo external politics ah. The reason I cannot miss any live ama video uu soo dhigo Cabdisalaam, wallahi oo billahi, qaar baa igu lahaa Habar Awalnimo. I don't know Cabdisalaam qoladiisa, I swear to God, and he don't know qoladayda, I swear to God. We know each other as a Somalilander, that's all. And one of the fan that daawanaya waxyaabaha qarankeena wax u soo taraya uu soo dhigayo, aan ka arkayna run iyo inaanu ahayn qof wax ku raadsanaya, ay daacad ka tahay wuxuu soo baadhay maca kuu keenayo meeshii masterkii aad ka helaysay waxaas. Only that's the reason I am big fan for him and I will always be there meeshuus ku jiraba. Okay, haddaan xumaan ka arko ama aan qabiil ka arko ama aan ka arko saqajaanimo iyo Somaliland xumaan, qofka ugu horeeya block saaraya baan ahay. I don't need to ask qolama tahay, qoladaasan yahay Somaliland and that's all. Iyo calankaa saaran taasaa igu filan. Okay, dadka isle Habar Alona, dadka xagga hoose kasoo qoraya Habar Awalnimo, I'm not even from Habar Awal, wallahi, and I don't know ciduu yahay. So let's talk about qarankeena marka la difaacayo. Caabudda waan kugu soo tarsaday, marka difaacaysid qarankeena waan ku imanaynaa. Let's be one hand, Somaliland unity aan samayno. It doesn't mean Somaliland qolada iyo qolada inaynu ku kala saarno iyo wax pastkii dhacay. Let's talk about the future. Let's talk about maxaynu qaban karnaa, maxaynu inaku qaban karnaa. Wixii dhacay way tageen, khalaas, it's past. Tomorrow is other day. Caawadan uu dhammaaday. Berrito maxaa inoo tana wax newya, what we can do for our beloved country? Taaba inaynu ka fikirno weeyaan. Intaa baa anugu kaga bixi lahaa. Somaliland ha noolaato, muwaadinka dhabta Ilaahay ha inoo dhowro. And qof Somaliland haddaad jeceshahay, annaguna waan ku jecel lahay, waan ku taageeraynaa, waan ku daba soconaa.